Ninka ree Awdalna saasuu noqon doonaa. Ninka ree Awdalna sidaas buu noqon doonaa. Waa haddii uu ka tanaasuli waayo cidda uu shaqaynayo, uu dadkiisa soo raaci waayo. Nin kasta oo dadkiisa soo raaci waaya waxa uu ku dambayn doonaa inuu la yidhaahdo inuu markuu Buuraba iman kari waayo, Awdal iman kari waayo, sida ay Khaato reer maxaan ku dhahaa Khaato markay maamulkooga samaysteen, horgalayaashii iyo hadhaagii ay u tegi kari laayihiin Laascaanood, ma tegi karaan gobolkoogii, dadkoogii wax lama qaybsan karaan. Maanta waa kuwaa ka cabaadaya kule dhibta la naga daayo, haddii kale jaaliyadaha lanoo aqoonsado. Yaa jaaliyada aqoonsanaya? Maxaabiis baad noqonaysaa gobolkaaga, maxaa markaa dadkaaga dad dareen noqon weydo, taasaa kuu dambayn doonta. Marka wafdiga iyo madaxweynaha, waxaan kula hogaamiyaha dhinaca maamul goboleedka Awdal State, aad baan ugu hambalyaynayaa inay hawlahaasi, safaradaasi iyo mataqaanaa iyo hawlaha ku kala bixinayaan Geeska Africa. Waana soo dhaweynaynaa insha Allahu, waxaana rajaynaynaa in gobolka lagu soo dhaweyn doono very soon insha Allahu, tiyo mataqaanaa dadku ay raalli ka yihiin. Gobolkana waa xoroobi doonaa, gobolkana waa xoroobi doonaa. Marka hambalyaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Awdal State ee ku sugan Bariga Africa. Qaar kalena way ka daba tegi doonaan, anigaa ka daba tegaya, waan gelayaa waddanka, waa la gelayaa waddankana. Markaa hala ogaataa, hala ogaado, dalka waa loo soo socdaa, dadkii lahaa baa soo socda. Waxba yaan been loogu dabaaldegin, waxba yaan been lagu soo dhaweyn. Marka waxaan leeyahay beentii waa soo dhammaatay, waxaa la isku imanaya realityga. Realityguna waxa weeyaan dalka ninkii lahaabaa ka tashanaya, gobolkan dadka le baa ka tashanaya, cid kale kama talin karto. Taa ha ogaadaan, qasabna laguma noqon karo. Kaarabaada waxaa leeyahay qoley qoorqabasho kuma biyo cabi karto. 34 sanaan ini degtaan ku sidnay Somaliland. Ninka 14 sanaan eega taladiisa, tunka hadduu jannada iigu sido taa aqbali maayo. Tunka hadduu jannada iigu sido ma aqbalayo Hargeysa dambe. Ninka reer Awdal waxaan ka rabaa oo laga rabaa inaanu aqbalin, inaanu dhegaysan damaashaadka iyo beenta iyo soo dhaweynta ad arkaysaan. Wax kale maaha. Maxaa ka dambeeya? What's behind the soo dhaweyntan? Waxba kama dambeeyaan. Waana waan ka hadli doonaa xeerka iyo dastuurka iyo waxa meesha ka jira. Ninkaad soo dhaweynaysaan wuxuu siiyey waan idiin sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta dhinaca maamul goboleedka Awdal State ee Bariga Afrika ku sugan, hambalyaan leeyahay, hambalyo, waan hambalyanayaa, guul iyo gobonayaan rajeynayaa. Taa intaa haddaan kaga imaado, maxaan ku dhahday, madaxda iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Awdal State, waxaan rabaa inaan usoo galo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa, Ambassador Maxamed Cali oo Cabdi, oo oday adeerkay oo garanaysaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Awdal, damaashaadka iyo soo dhaweynta wax ka dambeeya oo kale ma jiro. Xeerka iyo dastuurka qaaxo ma qorayo in uu irbad dun u geliyo gobolka Awdal. Irbad dun ma gelin karo madaxweyne ku-xigeenkaas sheegaysaan. Ninka aad u damaashadaasaan wuxuu yidhi waan soo salaamay. Khudbadiisiiba dhegeysta hadda. Wuxuu yidhi waxaan gobolka ugu nimidnay salaan iyo inaan maalintaa May ay nadaa aan leenahay, ree Awdal leeyihiin May ay nadaa, maalinta gobolkan la xasuuqay, inaan igala qayb galno. Inan yar oo mataqaanaaye reer Burcaa ayaa khayryadii idii bedelay, dhulka inii xaadxaadhaya, meel idiin samaysanaya oo idigula hadlo, idinku dhex boodboodaya. War intee in leeg baa laynagu dhex boodboodi karaa? Intee in leeg baa laynagu dhex boodboodi karaa? Intee in leeg baa been la idiin sheegi karaa? Inan kaa yaray waad ogeedeen, khayryada meel bay ku dhisnaan jirtay, waa bedeshay, meel cusub buu samaystay. Yani waa inuu wax cusub idiin keeno oo de idinku dul dabaaldego. Sorry, waa in uu idinku dul dabaaldego wey. Muxuu idinku dul dabaaldegayaa? Dee waxiishuu fushanayaa. Waa nin fushanaya danta uu leeyahay. Danta uu leeyahay waa maxay? Waa maxay ninka barasaabka ka gobolku danta uu fushanaya? Maamul uu leeyahay uu meel marsanaya. Wuxuu leeyahay buu rabaa inuu meel marsado. Inamada yarana wuxuu leeyahay ila orda, kaalay ila dhex orda, kaalay ila orda, kaalay ila orda, si nin wax qabanaya mataqaana, ila orda, ila orda. Maxay samaynaysaa? Macna intee leeg bay samaynaysaa? Ila orda, ila orda maxay idin taraysaa? Ila orda mustaqbalka ilmihiinu muu ku jiraa? Kuma jiro. Ila boodbooda miyuu ku jiraa? Ila farxa miyuu ku jiraa? Maxaad ka farxdaan? Waa maalintii layna qabsaday, waa maalintii dhergigii Etoobiya iyo SNM ay gobolkan cagta marisay, waa maalintii mataqaanaaye odaygeena iyo haldoorkeena iyo wataa heesta aad kasaan ninkaas Allaha sharfo. Heestaana waan soo tumi doonaa iyadoo muusiga wasawada soo geli doontaa maalmaha soo socda haddii Ilaha idhahdo. Iyadoo muusiga ayaan soo tumi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Hawadanay soo geli doontaa maalmaha soo socda haddii Ilaha yidhahdo. Heestaasi aad iyo aad baa lagu hambalaya ninkaa heesta sameeyey. Marka waxaan leeyahay waad arkaysaan, Hargeysi waxbay meel marsanaysaa, hawl bay ku jirtaa.
Waxa ay wadato waxa weeye 18 May iyo maamul inay meel marsadaan oo yidhaahdaan adduunka ahlan ictiraaf. Yaa ictiraafaya? Adduun ictiraafsa ma jiil baa ictiraafta? Reer baa la ictiraafa. Adduunka reer cidima ictiraafto. Ummaddu waa inay wax galaan oo dhegahooga furaan. War adduunyada cid ictiraafasa reer ma jirto. Caqligu ha shaqeeyo. Caqligan iyo aqoontan ree Awdal lagu sheegayo ee dhaafi karela ina yar inuu ku dhex orordo, ku dhex boodboodo, waa maxay? Xaggay aqoontii martay? Aqoonay waxbaa tarin, garaad ha sheekayn, kasmay goobta dirirtiyo ha isku iman garoomada. Bal ninka maanta 18 May loogu dhex boodboodayo oo aan ictiraafna arkaynin, meel u socda aana jirin, soo ururtay, Harti ka baxday, ree Awdal ka baxayaan. Maalmaha soo socda waa la kala guurayaa. Maalmaha soo socda waa la kala guuri doonaa. Reer Awdalow, war wax fahma. Dhalinyaradaa yar ee maanta iminka soo eriye, soo dhex soo ordasa, ee dhex boodboodasa, ee maxaan ku rahaa, dilaad ku arkaysaa, roog casa dhigasa, ee protocol ka shaqaynaysa, ee ordasa, ee ordasa, ee dhinac walba u ordasa, intaa wax dhaafsan oo kale ma jirto. Aan idhi madaxweynuhu salaan buu gobolka ugu tegayaa, wax kale kama hadli karo, qodob kale kama bedeli karo. Waxa meesha u yaala, xeer baa yaalla, dastuur baa yaalla, nidaamka meesha u yaalla qodob kama bedeli karo. Shalayta waxaa lanaga sheegaya oo lalahaa Ciraa imanayo, oo Cira markuu yimaado waxbaa isbedelayo oo waxbaa la wada yeelanaya. Ma Maxamed Cali Aw Cabdi ambassadorka ka hadli doona wax wada lahaashuu ka hadli karaa? Ma wax wada lahaashuu ka hadli karaa? Ilaah ugu dhaarshe, ha iska boodboodin horte. Soo dhaweeya, xaq buu leeyahay soo dhaweeya, waa muwaadin, waa soo dhaweyn kartaan. Laakiin boodboodka maxaa dhaafsan dee? Wax dhaafsan boodbood ma jiro, taa ogaada. Boodbood wax dhaafsani ma jiro. Marka shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, war ku baraaruga. Reer Awdalay, Awdalay, warlay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkaybaa cilmi weyn lahoo xidigaha warsaday? Reer Awdal waxaan leenahay, war reer Awdalow, inaad baraarugtaan oo aad ku baraarugtaan waxa socda ayaa laynaga rabaa. Laynagama rabo inaynu boodboodno, aynu u boodboodno waxaynaan mataqaanaa lahayn. Yaan la inoo boodboodsiin, yaan been la inoo sheegin. 34 sannadan beentaasi la akhriyaya waad arkaysaan. Beentu dabayro la qabtay leedahay layidhi. Beentii oo aad arkaysaanba ilaa maanta laylagu leeyahay kaalay oo been daawo dhegayso, maalinba khayrya lagu samaysanaya lagu leeyahay kaalay dhex boodbooda oo fanaaniin baan idiin wadnaa, hobolaan idiin wadnaa. Yacni been la buunbuuninayo aad arkaysaan. Beentii la buunbuuninaya bad ilaa imika aynu garan laanahay inay waxanay been tahay. Oo ninka biil carruur ka biishanaya waa halkeeda de, waa iska biishanaya oo raggaasi waxbay ka biishanayaan, laakiin realityga oo degaroonka yaalla waa maxay? Ma cid baa ictiraafaysa waxan? Ma cid baa ictiraafaysa? Xaggee u socotaa? Xaggee bay u socdaan dadkani? Dadku waa inay fahmaan meeshan ay u socdaan waa xaggee, meeshan aan u soconaa waa xaggee. Qur-aanka in badan ku artay: fa ayna tadhabuun, afalaa tacqiluun, afalaa tadabbaruun. War maynaan baraarugeyn? Xaggeed u socotaan? Miyaydaan fikirayn? Maxaa ka dambeeya 24 sano, 34 sanaad meeshan hoos fadhinaaye? Maxaa ka dambeeya 34 sano ka bacdi? Mise waxaad iska aaminsan tihiin 100 sane xaggaadhe baad aaminsan tihiin? Aadnaad aaminsan tihiin inaad tirahdo haddaan xataa dhinto ilmahaan ku dardaarmaya. No, waxani dad baa samaystay, dad baa iskale, dadkii lahaa si doonaa ka yeelaan ama 100 sane ha sugaan ama, laakiin adiga maxaa kugu dul xidhaya? Xeer iyo dastuur kugu dul xidhaya muu jiraa? No, ma jiro. Dee dastuur iyo xeer kugu dul xidhay miyuu jiraa? U malayn maayo inuu jiro xeer iyo dastuur kugu dul xidhaya. U malayn maayo inuu jiro xeer iyo dastuur maanta aas leedahay waa igu xidhayaayo, waxa weeyaan xeerkan iyo dastuurkani waa igu xidhayaa, ma jiro. Mar haddaanu jirin xeer iyo dastuurka ku xidhaya, why are you mataqaanaa inaad ka mid noqoto? Waa inaad boodboodo, waa inaad mataqaanaa inaad dhex fadhiisato, inaad dhex joogto? Maxaa kugu kalifaya? Bada waxa kugu kalifaya soo sheeg. Bal ninka ree Awdalow, iisoo sheeg waxa kugu kalifaya inaad dhex joogto waxani, inaad qurunkan laaqatood la laaqato waxaan ahayn maalin dagaal miyuu yahay?
Maalin dagaal waxaan ahayn oo aad ku dhex joogtaa, ku dhex joogi kartaa, saan anigu malaynayo ma jira dee. Maalin dagaal baad ku dhex joogi kartaa. Waxaad ku dhex joogi kartaa inaad tidhaahday carruurtaan ka biishanayaa, ka biisha carruurta, laakiin dareenkaagu iyo hamigaagu dee maaha waxani, rabitaankaagu waxan maaha. Rabitaankaagu maaha inaad iska boodboodood mataqaanaa cidla ka gaardido. Cidla inaad ka gaardido u malayn maayo inuu rabitaanka shacabka reer Awdal ku jiro. Shacabka reer Awdal rabitaankoogu kuma jiro baan nidhi waxaa la yidhahda boodbood. Boodbood kuma jiro. Muxuu ku jiraa? Inaynu fahno, inaynu darisno, inaan waxan wax jira in ahayn. Wax jira waxani ma aha, saaxiibayaal. Saa darteed ha ku dul habsaamina, ha dhegaysanina, ha u soo bixina. War maalintii lagu xasuuqay ee lagu dilay ee la hooyada iyo aabbaha iyo abtiga iyo adeerka iyo inadeerka iyo madaxdii qaranka iyo madaxdii ummadda Soomaaliyeed baa lagu laayay gobolka Awdal ee dhergii Etoobiyaan loo soo kaxaystay, ayaad maanta rabtaan inaad weliba boodboodaan, inaad weliba boodboodaan baad maanta yaad maanta matu taagantihin maanta oo ina yeelay maalinba meel khayriya idiin samaysanaya oo nigu dhex ordaya. Waxaan leeyahay orodkan waxaa ka dambayn doona in dadku ay ka tashadaan ayagu. Waan ogahay dadka reer Awdal inaanu qofna aaminsanayn waxani. Waan ogahay reer Awdal inaan cid aan waxaan ka aaminsanayn. Xataa madaxweyne ku-xigeenka aad soo dhaweynaysaan, xataa madaxweyne ku-xigeenka aad soo dhaweynaysaan baan aaminsanayn. Haddii quluubtiisa haddii Ilaahay dee daalacanaya duu dadka biniaadamku ay daalacan lahaayeen quluubta aadamaha, waxaa la ogaan lahaa inaan marna waxaas ku jirin. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, maanta waxaa inoo yaalla waxa weeyi inaan dadkeenna iyo dalkeennaba ka badbaadino dhibaatada maanta lagu hayo oo ah in loo dowladeeyo, in inan yaray u dowladeynaya maanta arkayna inama yaryaroo maalin dagaal ka shee mataqaanaa maaxoogu maalin dagaal yahaybaa maanta waxaan wada wax kale kama hadlayaan, maalin dagaal bay ka sheekeynayaan. Maalin dagaal ummadda intuu wadi karaa? Maalin dagaalku ummadda intee u wadi karaa baan leeyahay anigu. Shacabka reer Awdal waan ogahay inay ku baraarugsan yihiin, inay og yihiin, laakiin waxaa lagu soo baxayaa reer hebel, anaa reer hebela, muwaadin baan ahay. Ree Somaliland baa muwaadin ka tahay? Waayo muwaadinku, ninka muwaadinka waayo muwaadinku ninka gobolkiisa awood ku hadli karila ee wuxuu doono ku sheegi karila. Beri baan waxa la kulanay nin waxaan kulaa beesha dhexa oo dadkii SNMta sameeye. Wuxuu yidhi saddex shay baan u dagaalamanay, saddex shay inaan helno ayaan u dagaalanay haddaan nahay beesha dhexe. Saddex shay baan u dagaalanay inaanu helno buu yidhi. Hadda ila dhegeysta ree Awdalow, maskaxdiina gasha. Ninkaasi waxau ahaa dadkii aasaasay SNMta. Wuxuu yidhi saddex shay baan u dagaalamanay inaanu helno. Kow, ninka Isaaq inuu suu doona u hadlo, ninka Isaaq inuu sida doona u hadlo oo aan la xidhin. Ninka Isaaq inuu wuxuu doono dhoofiyo, wuxuu doono soo dejiyo. Maanta waxaad arkaseen in xitaa xoolaha dhidiga la dhoofiyo. Aragteen maanta in xitaa xoolihii dhidiga ee mamnuuca ka ahaa xitaa in la dhoofiyo aad ogtihiin, oo Sacuudiga iyo maxaan ku dhaha Yamanta iyo Imaaraadka waa xoolaha dhaqdaan maanta. Waad ogtihiin maanta, waxaad ogtihiin maanta, waad ogtihiin inay dhaqdaan maanta, waad ogtihiin maanta.